Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, waa 22-kii bishii Abril, waa 2020 iyo 5 qiimaha le shan. Qodobka caafimaadkan ku bilaabayaa qaybtan maanta. Cuntooyinka Soomaalidu aad iyo aadka u jeceshahay waxaa ka mid ah bariiska. Bariisku wuxuu ka mid yahay cuntada main dishka ee Soomaalida. Inkastoo aysan Soomaalidu bariis lahayn oo aysan bariis beeran hadeerto, wax bariisa oo usoo go-aana uusan jirin, haddana bariiska wuxuu noqday cuntada ugu badan ee cunaa. Aadana badan ayaysan la wadaagaan. Inkastoo Asia aada bariiska uu caan uga yahay, haddana wadamo badan oo kale oo laga cuno bariiska waa jira. Bariisku waxaa loo arkaa inay sidoo kalena ay tahay cuntooyin ka mid a kuwa dunida aad loo isticmaalo. Dadka qaarkiisna waxay u isticmaalaan xitaa si ka badan qamandida iyo geleyda. Balse cilmi baaris cusub ayaa daha ka qaaday in qiyaasta maadada halista ah ee loo yaqaano arsenic ee bariiska ku jirta ay kordhin karto isbeddelka cimilada darteed, markaana ay dhibaato keeni karto haddii aad u isticmaasho bariiska nooca biryaaniga ama baolo loo yaqaano, oo aad cuntid bariiska ugu yaraan 2 ama 3 jeer asbuucii. Markaa maqaalkani aadiga ayuu aada kuu khuseeyaa, mashruucanna ka faa'iideyso. Saynis yahano ayaa daha ka qaaday daraasaad cusub oo ku saabsan bariiska. Marka qiiqa kaarboonka iyo heerkulka caalamku kor u kaco, sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kor u kacaan qadarta walxaha arsenic ee bariiska ku jira, sida warka loo dhigay. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba maadada arsenic ee bariiska ay muddo dheer dhibaato ahayd, waxaana laga helaa, ayaa layidhi, ku dhowaad dhammaan noocyada bariiska oo dhan. Arsenic waxay si dabiici ah ugu dhalataa ciidda, biyaha, waxayna noqon kartaa sun, ayaa layidhi, bariiska ku jirta. Inkastoo xaddiga maadada arsenic ee ku jirta bariiska laga yaabo inuu aada uga hooseeyo ama xitaa marar badan ka sarreeyo xadka ay dejiyeen hay-adaha sharcigu, xitaa haddii xaddi aada u yar oo arseniga uu ku jiro shay cunto ama biyo la cabo, waxay keeni kartaa cudurro kale oo ay ku jiraan xanuunka kansarka ama kaankarada, sida ay wararku sheegayaan, iyo xanuunka macaanka labadaba. Cilmi baarayaasha adduunka ayaa ku howlan sidii ay u yareyn lahaayeen xaddiga arsenika ee bariiska ku jirta, laakiin waxaa kale oo jira habab badan oo bariiska loo kariyo, kuwaasoo meesha ka saaraya maadadan waxyeelada leh haddii qaababka qaarkood loo kariyo. Waa halka aad Soomaalidu ka tiraahdo marka cuntada la kariyo suntu saas kaga baxaysaa oo kale. Laakiin daraasaada cusub ee la sameeyey ayaa daaha ka qaaday in dhibaatadani ay sii weynaan karto isbeddelka cimilada awgeed, gaar ahaan heerkulka. Cilmi baarayaasha waxay kordhiyeen 28 nooc oo baaris ah afar goobood oo kala duwan oo Shiinaha muddo 10 sano ah. Waxay ogaadeen in kororka heerka kaarboonka ee laba nooca oxide-ka iyo heerkulka jawiga iyo sidoo kale ay kordhiyeen xaddiga maadada arsenic ee bariiska ku dhex jiri karta. Cilmi baarayaashu waxay ku qiyaaseen in kororka heerka arsenic ee bariisku uu keeni karo kororka kiisaska cudurka kansarka ilaa iyo 20 milyan gudaha dalka Shiinaha oo keliya. Inkastoo cilmi baarayaashu ay diiradda saareen goobo ku yaala Shiinaha oo ay ku tijaabiyeen, haddana waxay sheegeen in saameyn noocan oo kale ay sidoo kale u badan tahay in lagu arko bariiska laga beero Yurub iyo Mareykanka, sababtoo ah maadada arsenic ee aan dabiiciga ahayn ayaa ku badan bariiska laga beero adduunka oo dhan. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in arsenic ay ku jirto biyaha dhulka hoostiisa gobollo badan. Tusaale ahaan, 2.1 milyan oo qof oo ku nool Mareykanka ayaa caba biyo leh heerar halis ah maadaama arsenic, halka qiyaastii 140 milyan oo qof oo adduunka ay cabaan biyo leh heerarka arsenic maadada loo yaqaano oo ka sareysa tilmaamaha hay-adda WHO ay goorsii horeysay ee ku talisay. Biyaha la cabe ka sokow, isha ugu weyn ee arsenic ee adduunka oo dhan waa bariiska, waana meesha la aaminsan yahay inay qoomaarto tani, waana waxa kasta oo la odhan karo waa meesha ay ka imaanayso arsenic oo keeni karta xanuunadaasi. Welwelka haddaba khubarada caafimaadka ayaa ah marka cilmi baarisyo badan lagu sameeyey maadadaasi, waxaa sii badanaya waxyeelada ay u leedahay dadka. Dib u eegis cusub oo ay samaysay maamulka ilaalinta deegaanka Mareykanka ee loo yaqaano EPA ayaa muujinaysa in maadadani ay aada uga awood badan tahay inay keento kansarka sidii in ka badan sidii horey loo rumaysnaa, ayna hadeer khatar tahay. Kevin Nachman oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda caafimaadka dadweynaha ee Johns Hopkins Bloomberg u sheegay, hadda waxaa jira cadeymo ah in arsenic ay kordhiso khatarta kaankarada maqaarka oo keliya, laakiin sidoo kale kansarka sambabada iyo kaadi haysta ayaa noqon kara mid kale. Kansarka ka sokow, arsenic waxaa kaloo ay kordhin kartaa halista xanuunada dhibaatooyinka ee wadnaha iyo macaanka, ayuu yidhi. Qaadashada badan ee maadada arsenic ee haweenka uurka leh waxay sidoo kale kordhisaa halista dhimashada dhallaanka iyo sidoo kale khatarta ah inuu ilmuhu ku dhashaan miisaan yar. Khataruhu waxay u kala duwan yihiin dadka. Tusaale ahaan, dib u eegista EPA ama EPA, hay-adda deegaanka ee dalka Mareykanka, waxay ogaatay in soo gaarista maalinlaha ah ee 0.13 micrograms ee maadada arsenic ay tahay 1 kilogram oo miisaan ah ay la dhiganto, ama 7.1 microgram oo arseniga maalintii qof 60-ka kiilo ah waxay kordhisaa khatarta kansarka kaadi haysta qiyaastii 3% iyo khatarta cudurka macaanka 1%. Haddaba ka sokow dhimista qiiqa kaarboonka ee sare u kaca heerkulku, maxaa kale oo samayn karnaa si aan uga fogaano taas? Kaliya ma joojin karno cunista bariiska, ayuu yidhi Professor Nijman. Suurtagalla maaha, ayuu yidhi. Intaa waxaa dheer, buu yidhi, bariiska waa cunto aada muhiim ugu ah, buu yidhi, dadka saboolka ah, sababtoo ah qaarkood waxay ka helaan bariiska dhammaan kaloriinkii ay u baahnaayeen. Laakiin waxa aan u baahannahay in aan samayno wax ka duwan sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatada. Tusaale ahaan, qaabka karista ayaa lagu taliyey in aada wax looga bedelo, taasoo ah dhaqitaan in lagu sameeyo bariiska, aada loo radiyo, sidoo kalena la sameeyo wax loo yaqaano markaasi tallaabooyin kale wax ku oola. Waa arrin aada Soomaalida u khusaysa arrintan. Sidaa daraadeed waa barnaamijka saas ayaan u dheereeyey uguna dheeraaday, macluumaadkuna weliba wuu sii socdaa, laakiin intaasan ku joojinaya. Balse waxaan rabaa inaad ogaataan taasi, maadaama bariiska ay maadadaasi ku wada jirto, aada isooga radi, aada u dhaq, laba jeer dhaq, hana iska karsan si aad markaasi wasaqda badankeeda ooga saarto. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dabashana qiimaha leegaan ka gaan dunida oo dhani. Aan eego, dowladda dalka Shiinaha ayaa digniin kama dambaysa waxay u dirtay dalka Maraykanka wadamada ay ku tilmaantay inuu qoba ciyaaraya. Dowladda Shiinaha ayaa ka digtay inay jiraan wadamo ay ku tilmaantay in ay hor ordayaan Maraykanka, isla markaana ay u muuqdaan marwalba ka dambaysa in ay Maraykanka ayba leeyihiin jaal kolka ay noqoto in ay ku raacsan yihiin Maraykanka waxa foosha xun ee uu ku sameynaya dalkaasi, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka weli uu is aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu jilbaha dhulka u dhigi doono, islamarkaana isagu uu soo wictami doono. Laakiin ma jirto haba yaraatee wax wicitaana oo uu ninkaasi sameeyey. Waxaa hadda Shiinuhu ay ku doodayaan in wadamada qaarkood laga yaabo inay dagaalka markii Maraykanku keligii Shiinaha waxba ka tari kari waayey, bay yidhahdeen, inay Maraykanka dhinaciisa kasoo saftaan. Waxayna sheegtay in dowladda dalka Shiinuhu ay gebi ahaanba tallaabo ka qaadi doonto, iyada oo ay suurtagal tahay, baa layidhi, in Maraykanku wadamada qaarkood uu kaga bedesho inuu ka qaado cunaqabataynta dhaqaalaha ee uu saaray amase lacagta dulsaarka xaddhaafka ah, inuu yidhaahdo ku dabakha lacag intaa leeg oo ku cayuuqa dalka Shiinaha, idinkuna markaa waa idinka dhaafaya, taasoo ah isbahaysi iyo istaraatiijiyad laga yaabo inay ka mid ahayd qorshayaasha uu madaxweynaha dalka Maraykanka uba dumay dagaalkan oo ugu yeedhay inuu yahay kan ugu weyn. Waxay dowladda Shiinuhu haddaba ka digtay in mashruuc noocaas oo kale ay qaadaan wadamada doonaya inay appeasement u sameeyaan, ay yidhahdeen, ama qofka marka la cadaadiyo ama dhibaato loo geysto qofka usii hiiliya ama wax usii tara oo kale. Waxay ka digeen inay taasi noqon doonto dulmi, waxayna sheegeen in nooca dulmiga noocaas oo kale aysan qaadan doonin. Shiinuhu gebi ahaanba wuu kasoo horjeedaa arrintaasi, waxaana gebi ahaanba ay u muuqdaan kuwo si ballaaran uga soo horjeeda hanaanada qaarkood, islamarkaana waxay u muuqataa arrintu, ay yidhahdeen, mid gebgeb aan ku dhammaan doonin. Way ka digeen. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa la sheegay in laga baqayo inay arrintani ay isku bedesho gacan ka hadal oo ay military noqotaba. Qaybta dabashana qiimaha leh afraad intaa ku joojiyo. Amaanaalo.